5-tii March 2021. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa caawa fiidkii argixisadu ay qarax la beegsadeen maqaayadda Luul Yemeni oo ku taalla waddada hormarta magaalada, waddada hormarta dekedda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee aadda isgoyska Via Roma. Ujeeddada ayaa ahayd in argixisadu ay qarax u isticmaalaan oo ay ku weeraraan dad shacab ahaa oo ku qaxweyn jiray ama u tegi jiray, u cashayn iyo baashaal tegi jiray maqaayaddaas Luul Yemeni, oo ah markii labaad in ay la beegtaan ismiidaamin qarax. Khasaaraha meesha ka dhacay waa ilaa 10 qof oo dhimasho ah iyo 30-meeyo dhaawaca, sida aan tirada ku hayno oo ciidamada ammaanka isla markiiba goobta gaaray ay ummadda gaarsiinayaan. Khasaarahaas ayaa keenay qaraxaas meesha ka dhacay oo ahaa mootada nooca qaada xamuulka lagu qaado oo laga soo buuxsho walxaha qarxa ayaa lagu weeraray, sida aan xogta hordhaca ku hayno. Weerarkaas ayaa ku soo aaday xilli fiid ah oo shacab ka tirsan ummadda Soomaalida oo waxba galabsan ay maqaayadda ku qaxweynayeen. Weerarkan ayaa micnihiisu yahay in argagixisadu aysan marnaba raalli ka noqon karin in qayb ka mid ah ummadda Soomaaliyeed oo si iskooda isaga qaxweynayey ama meel fadhiyey ay weerarka u isticmaalaan. Ma ahan markii koowaad argagixisadu dad shacab ah oo meel fadhiyey ay weerarka noocaasa ku qaado. Arrimahan waxay imaanayaan xilli aad la socotaan magaalada marxaladda ay ku jirto iyo in isjiijiid dhanka dhigista bannaanbaxyada ay jireen, oo sababta dowladdu ay u diidaysay ay ahayd in falalka noocaan oo kaleeta ah ee la helo cid mas'uuliyaddeeda qaadata si dadka looga ilaaliyo in argagixisadu ay meel cidla ah dadkeenna maalin kasta ku laayaan. Qaraxaas caawa dhacay ayaa khasaarihiisu intaa yahay. Waxaa kaleetoo jira burbur hantiyeed oo goobta ka agdhowaa oo qaraxu uu sababay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii goobtaa ku dhimatay, sidoo kaleeto Ilaahay ha u boogadhayo dadka shacabka ahaa ee waxba galabsan ee argagixisadu ay goobtaas maantay ku dhaawacday. Intaas ayaa khasaaruhu caawa la egyahay. Dee wixii kaleeto faahfaahin iyo baarista arrintan oo socota hay'adaha ammaanku waxaan dib ummadda Soomaaliyeed iyo bahda saxaafaddaba ka siin doonaa faahfaahinta wixii meesha ka dhacay iyo sidii ay ahaayeen iyo natiijada baaristeena. Laakiin inta hordhaca aan hadda idiin sheegi karo waa intaas. Mana jirto wax intaa ka badan oo aan ka ahayn source ahaan ama isha aad ka qaadan kartaan aan ahayn hay'adaha ammaanka oo goobtiiba markaa gurmadka u sameeyey. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.